Magaalada Stockholm ee dalka Sweden si heer sare loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani, islamarkaana ah xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Waxaana soo dhaweeyey dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani oo ay hogaaminayaan guddiga ugu sareeya xisbiga iyo dhammaan ayagoo isku duuban. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyey guddiga isku duuban iyo taageerayaashooda. Haddaba sidan ayay u dhacday soo dhaweynta guddoomiyaha oo lagu soo dhaweeyey Arlanda oo ah airport ku yaala magaalada Stockholm dalka.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Aw Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani oo marti noogu ah 2 maalmood magaalo madaxda Skandinavianka. Waxaa maanta dadka halkan isugu yimi dhammaantood runtii ay ku mahadsan yihiin, iyagoo ka kala yimi shaqooyin fara badan, in ay halkan ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha oo ay iyagu yidhaahdaan ku soo dhowow waqooyiga Yurub, Stockholm, Skandinavianka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Halka maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ku-meelgaarhka xisbiga Waddani, Cabdiqaadir Jirde, iyo halgamaha isaguna halkan iminka noogu yimi gelinkii hore maanta noogu yimi, Muniir Axmed Cigaal. Dhammaantood aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan ahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu maanta halkan isugu nimi garoonka Arlanda International Airport, Stockholm, oon ku soo dhoweynaynay xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde Aw Cali oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarhka xusbiga Waddani oo maanta nagu soo booqday waqooyiga Yurub, khaasatan magaalo madaxda Skandinavianka, Stockholm. Xildhibaan, ku soo dhowow Sweden, Stockholm.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ku soo dhowow Stockholm, Sweden, adiga iyo mudane oo golaha dhexe ee xusbiga ka mid ah, Muniir Axmed Cigaal, oo isaguna maanta halkan marti inoogu ah. Wafdigan oo uu ina soo gaadhay maanta oo uu horkacayo guddoomiyaha kumeelgaarhka ee xusbiga Waddani, oo uu ka mid yahay Muniir Axmed Cigaal, oo isaguna ah xubin golaha dhexe iyo guddida fulinta ka tirsan xusbiga. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhowaada Stockholm iyo Swedenba. Mar labaad waxaan idi xasuusinayaa dadweynaha halka isugu yimiye, taageerayaasha iyo xubnaha xusbiga Waddani, waxaa inoo weheliya iyaguna oo inala jooga xubnihii guddoomiyihii haweenka Sweden Iimaan, guddoomiyihii dhallinyarada Aadan, waxay nala joogeen xubnihii guddida sare iyo guddiyadii guddida Stockholm iyo guddoomiye ku-xigeenkii Aamina Cismaan, iyaduna waa joogtaa. Taageerayaashii dhammaantiinba waxaanu leenahay, anoo magacooda ku hadlaya, run ahaantii ku soo dhowow gacmo furan guddoomiye. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo soo dhoweyntaadaba. Waxaa halkan iyaguna inala jooga oo si fiican oo runtii aan ugu ammaanaya uga soo qayb qaatay safiirka Somaliland u fadhiya Sweden, Master Sakariya Xasan Wacays, iyo guddoomiyaha dalladda jaaliyadda Somaliland, Mustafa Xuseen Bile. Labadooduna way nala joogaan. Runtii waxay noo muujiyeen wada shaqayn fiican oo Somaliland u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Aan markaa doonayaa inaan u dhiibo mikrofoonka xubin guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xusbiga ka tirsan, mudane Muniir Axmed Cigaal, oo isaguna wafdiga ka mid ah. Waa kan.
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Waddani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, madaxda jaaliyadaha, safiirka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee waddanka Sweden iyo magaalada Stockholm iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo dhammaan guddida fulinta iyo jaaliyadda Somaliland ee halkan nagu soo dhoweysay, sida weynna u soo dhoweysay guddoomiyaha xisbiga ee kumeelgaadhka ah, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo aad wada garanaysaan, iyo dabcan anigoo safarkan ku wehelinaya anigu xagga dhulka aan soo maray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Runtii waa waxyaabaha muhiimadda weyn leh in marka aynu qurbaha ay ku nool yihiin jaaliyadda Somaliland ay si midnimo leh u soo dhoweeyaan madaxdooda, gaar ahaan madaxda waddanka u soo shaqaysay ee tacabka badan gelisay ee howlaha badan ka soo qabatay, xisbigu doonaba ha ahaadee. Cabdiqaadir Jirde oo kale runtii waa icon Somaliland ay leedahay oo tacab badan geliyey waddanka, hadday dastuurkiisii tahay iyo hadday runtii tahay arrimihii kala dambeeyey dib u dhiska waddanka.
Marka dareen gaara bay leedahay, waanu ku mahadsanyahay safiirku iyo runtii guddoomiyaha jaaliyadda, madaxda xisbiga ee ilaa maanta taagnaa ee meelaha badan ka yimi, iyadoo maalin shaqa ay tahay.
Iminkana aad iyo aad baa u mahadsantihin, iyadoo maalin shaqa ay tahay oy saacad dambana tahay in isugteen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Safiir Sakariye, aan u mahadnaqaya, aad ugu mahadnaqayaa, iyo guddoomiyaha jaaliyadda aad baan ugu mahadnaqay Mustafe, shaqada aad qaybgalkaa ka soo qayb gasheen iyadoo waqti shaqo tahay, aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Waxaa sidaa uu sheegay Muniir, warkuu inoo dambeeyaa, waynu suuraysan doonaa.
Bahda Kalsan TV waa xisbiga Wadani magaalada Stockholm dalka Sweden. Waa Cabdiqaadir Solo oo kule bahda Kalsan TV kusoo dhawow magaalada Stockholm. Guddoomiye,